Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa maanta akhriyay khudbada sanadlaha ah ee loo yaqaano The State of the City Address, taasoo noqonaysa khudbadiisii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka qabtay. Duqa magaalada waxa uu kusoo qaatay khudbadiisa arrimo badan oo muhiim ah, in badan oo dadka ka midana ay doonayeen inay ka maqlaan, sida arrimaha guriyeynta, nabadgelyada, horumarinta magaalada. Waxa uuna ammaanay hawsha horumarineed ee ka socoto magaaladan Minneapolis. Jacob oo akhriyay khudbad dheer soconaysana ku dhowaad 50 daqiiqo ayaa waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in horumarin lagu sameeyo shaqooyinka farsamada ayna bixiyaan tababarada farsamada gacanta, taas oo ah xirfad uu qofku ku shaqaysan karo. Wuxuu ammaanay dadaalkii loo galay xarunta Cedar Opportunity Center, isagoo tusaale usoo qaatay Cabdi Warsame, sheegayna in ay ahayd tijaabo lagu guulaystay, taasoo hoos u dhigtay tirada dadka shaqo la'aanta ah. Waxa uuna yidhi waxaa xaruntaas sanadka jirtay ka faa'iidaystay 550 qof, waana guusha ay keentay wada shaqaynta, waana sii wadi doonaa wada shaqaynta naga dhexaysa Warsame iyo aniga, ayuu yidhi duqa.
The team at the Cedar Riverside Opportunity Center is making our regional economy stronger. This March, the Opportunity Center marked its one year anniversary. They've done a lot in that time. In the first year alone, more than 550 people have secured employment through the Opportunity Center. That's more than one job placements per day. Councilmember Abdi Warsame recognized what was possible, made it happen by rallying public, private, nonprofit partners around the goal of boosting employment and higher education enrollment. And I'm proud to say they are hitting the marks. All this goes to show that what's possible when we work together, unfettered by skeptics, undeterred by doubt or the way it's been done. And I'll continue working with Councilmember Warsame and stakeholders to further strengthen workforce development.
Duqa magaalada oo khudbadiisa sii wado ayaa waxa uu ka hadlay sidoo kale dhinaca guryeynta. Xagga guryaha waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inay geliyaan lacag gaaraysa 50 milyan oo dollar oo lagu dhisi doono guryo dadku inay degaan ay awoodi karaan.
Earlier this month, I rolled out an affordable housing agenda for the city. We announced the recommendations put forth by my Affordable Housing Task Force, which includes an historic $50 million push for affordable housing, a level four times greater than any previously put forward by the city of Minneapolis.
Qodobada ugu muhiimsan oo uu ka hadlay mayarkana waxaa ka mid ahaa marka uu soo qaatay ama uu ka hadlay dadka dalkani Maraykanka ku cusub ee soo galootiga ah. Isaga oo khudbadiisa wada ayaa waxa uu yidhi:
New Americans are not simply residents in the city of Minneapolis. They are our brothers and sisters. They are shopkeepers, workers, CEOs, and artists. For many of us, they are the loves of our life.
Oo keliya
Our entire society and everything we believe rests on standing up for them right now.
Badan ee kala duwan inteena badan
But the Trump administration, and I promise that's the only time you'll hear his name,
wax walbana waxaanu u horeynaa in aanu garab istaagno oo aanu ilaalino
1950 has a citizenship question appeared on the U.S. Census. In 2020, it appears that it will be asked again.
Ama ballan qaadi kara arrintan iga qora, waana marka keliya oo aan magaciisa soo qaadanayo. Mayor Jacob Frey intii uu waday khudbada waxa uu dhaleecayn adag usoo jeediyey maamulka madaxweyne Donald Trump, waxa uuna sheegay waxa uu wado inuu yahay dadaal cunsurinimo, taasoo midab takoor iyo dad kala soocid ay ku dheehan tahay. Tusaalena waxa uu usoo qaatay marka la buuxinayo foomka dadka lagu tirakoobo, tirakoobkaasoo dalkani Maraykanka ka dhaco 10kii sanaba mar, in foomkaasi tirakoobka goorta la buuxinayo ay ku jiri jirtay 1950kii su'aal dadka weydiinayso waddanka ay kasoo jeedaan iyo meesha ay ka yimaadeen.
Because the citizenship question flies in the face of the Constitution and is indeed an extension of concerted racist efforts to take power away from welcoming communities like ours.
Haddaba khudbadii meeyarka marka ay dhammaatay ayaa dadkii goobta ku sugnaa ee kasoo qayb galay, mas'uuliyiin iyo dad shacababa, waxa ay cabirayaan aragtidooda iyo siday u arkeen khudbadii meeyarka. Ugu horreyntiina waxaa cabirayaa aragtidiisa Maxamed Cali oo ka shaqeeya Opportunity Center.
Anigu waxaan maamulo ka ahay Opportunity Cedar Riverside Opportunity Center. Shaqooyinkii aan qabannay iyo wixii aan ummaddu qabannayna waa la soo sheegay. Meeyarku wuu magacaabay.
Hawshana halkaasaan ka sii wadaynaa. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay ka sokow meeyarka oo na caawiyey iyo Councilman Warsame, Cabdi Warsame, iyo Saciid Biixi oo isagana cityga u shaqeeya qaybta shaqadii trainingka. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa in mar walba aad timaadaan oo aad Isniin walba iman kartaan haddaad shaqo raadis tahay iyo haddaad training raadinays Opportunity Centerka oo ka soo horjeeda Brian Coyle Community Center. Asalaamu calaykum.
Haddaba Cabdi Warsame oo la socodsiinaya dadka Soomaalida ah khudbadii iyo waxyaalaha muhiimka ahaa ee uu ka hadlay meeyarka magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa la hadlay Somali TV, faahfaahin dheerna ka bixiyey khudbadii waxa ay ku saabsanayd iyo sida uu arko. Cabdi Warsamena hadalkii sidan ayuu u dhigay.
Wuxuu ka hadlay dhinaca amniga, laakiin wuxuu fursadda oo focuska aad u saaray dhinaca guryeynta iyo sidii guryo oo waxaa la dhaho affordable ama guryaha dadka danta yar loo dhisi lahaa. Wuxuu kaloo taabtay housingka iyo homelessnesska, dadka guryo la'aanta ah, especially dhallinyarada magaalada Minneapolis, in ayakana fursado la siiyo. Wuxuu ka hadlay waxbarashada iyo dhinaca shaqaalaynta iyo in haddeer gobolkeennu uu ilaa iyo 100,000 oo shaqooyin ay bannaan tahay, dadkuna aysan haysan fursad ay shaqadaas ku helaan because of tacliintooda iyo tayadooda. Taasna aad iyo aad buu uga hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay in dadka midabka madowga ah ama dadka laga tirada badan yahay in ayakana la siiyo fursado ay guryo ku gataan, ay dhaqaalo ku helaan, ay ganacsi ay ku bilaabaan oo businessyadooda ku furtaan. Wuxuu kaloo ka hadlay xaaladda guud ee magaalada, uu yidhi aad iyo aad bay u fiican tahay. Wuxuuna taabtay dhinaca deegaanka degmada lixaad, opportunity centerka ama meesha shaqada, iyo in la bilaabi doono maxay ahayd mashruuc oo lagu tababari doono dhallinyarada dhinaca farsamada ama shaqada farsamada oo apprenticeshipka la dhaho, oo taasna aniga isagoo iskala shaqay doono. Marka aad iyo aad buu uga hadlay, wuxuuna yidhi rajada magaalada aad bay u fiican tahay, laakiin waxaa na hor yaallo dadaal badan iyo shaqo badan.